بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، anigoo ah Cabdulqaadir Cali Obsiye, marka hore waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo aan saddexda xusbi ee waddanka ka jira midnaba aan yacni ahayn, laakiin jecel arrimaha bulshada iyo wixii waddanka u danaa in had iyo jeer ka hadlo. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaya shirkan jaraa'id halkan aan doonaya inaan kaga hadlo fikir ahaan xaaladda waddanku maraya, ta siyaasadda, wixii la qabtay iyo waxa maaragtay inoo qabiya ee aan la qabaninba insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horeysiinayaa horta dhammaan yani taageerista aan u muujinaya yani xukuumaddu dilkii ay fidisay halkan, qisaastii ay fidisay. Waan runtii anigu oo ka turjumaya dareenka shacabka, yani runtii dareen aad u wanaagsan yani ra'yiga dadku markaan eegay 100% 100% aad bay ugu kalsoon yihiin, ugu kalsoonaadeen, waanay soo dhoweynayaan. Sidoo kale baarlamaanku cashuurtii uu ishortaagay ee bilaa sharciga ahayd dadku aad iyo aad bay runtii u soo dhoweeyeen. Aniguna siyaasad ahaan waan taageersanahay wax kasta oo tallaabo kasta oo hore loo qaaday, iyadoo tallaabadaa hore loo qaaday ay ka mid yihiin taa baarlamaanku qabtay iyo taa xukuumaddu fulisay qisaasta ahba. Waxaanan leeyahay ku boorinayaa wixii hadhay ee qisaasta u hadhay yaan cidna loo daba fadhiisanin, ha la fuliyo, ilaahayna ha lagaga boqo, waanaynu tukan ku liibaanayno weeyaan. Waayo amnigeenna wuxuu ku xidhan yahay sida aynu qisaasta kolba u fulino, haddii kale ilaahay baa inooga cadhoonaya, waanaynu waxaana yani dhibkeeday leedahay. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan doorashada. Doorashadii sidaynu ogsoonnahay waxaa loo badinayaa inay dub u dhacayso. Haddii ay dub u dhacdo waxaan qabaa anigu inaanay dhibi ku jirin, laakiin yani haddii ilaaha awoodda laynoo fududeeyo waa la iska gaari doonaa. Laakiin samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo wadahadalkeeda in laga yeesho oo si aan waddankeennan buuq uga dhicin, nabadgelyo darra uga dhicin, waxbaynu kabkabanay maanta. Koobka keliyaynu haysanaa waa nabad. Koobka keliya hadduu inaga jabo saynu soo qabanaa way adkaanaysaa. Nabadda waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidba cidna kursigan yacni kaga raalli noqon mayno inay kursi ku doonto burburinta shacabka iyo nabadgelyada. Cid kastoo hadday xukuumad tahay hadday mucaarid tahayba waxaan u soo jeedinayaa annagu haddaanu nahay shacabkii iyo siyaasiyiintii waxaanu idinku taageeraynaa wax kasta oo horumar keenaya oo tallaabo hore loo qaaday ah. Wax kastoo dumin keenaya ama qalad keenayana waanu idinka qabanaynaa, waanaanu idinka toosinaynaa. Waxaanan doonaynaa inaad qaadataan taladayada iyo advice-kayaga. Taas waa xalkii doorashooyinka. Yaan la degdegin baan leeyahay, way iska iman doontaa insha Allahu tacaala haddii wax dib loo dhigo. Tan labaad, qodobkan kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan tahriibta waddanka maanta dhalinyartii. Waxaan ku baraarujinayaa xukuumadda Somaliland, saddexda xisbi qaran, shacabweynaha ama tijaarta, waar maanta way ku lee'adeen dhalinyarteeni, tahriib bay ku leedeen. Waxaan weliba xoog u sii baraarujinayaa maanta ciddan hungurigu ka haya kursiga inay maanta waryaa xukumaysaan. Dadkii tahriib bay ku dhammaadeen, dadkii bilaa camal bay ku dhammaadeen oo gidaarada la wada fadhiyaan. Yaan kursigu laga hadlayna, ha laga hadlo kursi iyo doorashooyin yaan laga hadlayna, ha laga hadlo wixii waddankan u dana, dhalinyaradan badda ku dhammaatay iyo gidaaradan lala wada fadhiyo shaqo la'aanta, war ha laga hadlo. Taasina waxaan leeyahay xagga tahriibta. Dhalinyartana waxaan leeyahay ha tahriibina, joojiya tahriibta, waddankiina u soo jeesta. Waddankana waddamada ku sii socotaan waa waddankeenna ka qanisan. Waddamadana ku sii soconno waxaa ka mid ah waddamo 6 bilood aan waxba lagu beeranin baa ka mid ah, oo 6dii bilood marun wax beerta, oo 6da bilood haddana ku kafargareeyeen noloshooda. Waxaan leeyahay xagga u tahriibaysaan waa waxyaabaha nooc waa waddamada caynkaasa. Waddankeenu waa qani, xabad hadhuur haddaad halkaa ku tuurto wuu baxaya, adigoon waraabin oo aan yacni faaqfaaqin buu iska baxaya, wax kasta aad ku ridaa. Waxaan leeyahay waddankeena ha loo soo jeesto, wax ha la beerto, ha la tabcado, yani ha laga shaqeeyo horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa. Oo dhalinyarta waxaan leeyahay tahriibta joojiya. Qodobkan kale aan doonaya inaan ka hadlo waa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Insha Allah waxaan jeclahay in dib loo bilaabo. Waxaanan soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay ballaariso wadahadallada, ay ka qayb geliso siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo shacab weynahaba inay ka qayb gelisaan u soo jeedinayaa. Oo waxbaanu ku leenahay Dee talada qaybta wixii aan ku leenahay haddaan shacabnahay haddii siyaasiyiin baan nahayba dee lanaga siiyo, waayo masiirkii ummadda iyo mustaqbalkii ummadda dan weyn baa yani fikirkayguba wax kale runtii kuma jeedo. Waa fikirka ummaddan iyo masiirka ummaddan uu fikirkayguba ku jeeda 24-ka saacadood, waana taanu ka fikiraynaa, yani waxna waanu ku kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay iyadana qaybteeda hala naga siiyo. Ta labaad, Soomaaliyana waxaan u soo jeedinayaa in iyaduna yani ay eegto. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa doqoni haddii la ficilto in la kala tegayaa bay moodaa. Kala tegi mayno, waayo Ilaahay baa iskeen baday, dad Soomaaliyeed baynu nahay, laakiin wuxuun baynu ahaanaynaa jaar sida Jabuuti oo kale waa Soomaali, Kililka oo kale waa Soomaali, Somaliland waa Soomaali, Soomaaliya waa Soomaali. Waxaan leenahay kala tegi mayne. Dee haddii aanu waxyaro tirsannay waddan Somalilandna waxyaro tirsannay, waxaan leenahay bal horta intaanu soo cadho burburayno iska kaya sii daaya. Si diblomaasiyadeed baan ula hadlayaa nimankaas Soomaaliyeed ee aan walaalaan nahayna. Waxaan leenahay war horta intaanu soo cadho jabayno bal horta madaxayga noo sii daaya. Tan qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan South Africa, waa siyaasadda dibadda. Runtii waxaa ka dhacay maalmo dhaweed waxyaaba aad u foolxun baa ka dhacay South Africa. Insha Allahu tacaala dad Somalilander baa ku jiray, dad Soomaaliya baa ku jirtay, ajnabi kale Afrikaana baa ku jirtay. Iyadana waxaan soo jeedinayaa in maaragtay xukuumadda South Africa ay tallaabo xoog leh oo mugla ay ka qaaddo arrimaha dhacay si aanay dib ugu soo noqonin. Waayo Afrikaanku meel uma tegeen, salli baynu ku wada fadhinaa haddaynu Afrika nahay. Waxa weeye salli iyo darmaynu ku wada fadhinaa haddaynu nahay Afrika. Iyadana waxaan u soo jeedinayaa waxaasi inaanu dib oo dambaysa u dhicin, iminkana wixii tallaabadii ku habboon ay ka qaado. Waxaan ku soo gunaanadayaa, ma fogeynaya, waxaan ku soo gunaanadayaa tala ahaan iyo waan ahaan wixii aan ka qabo dalkan iyo dadweynaha aan u soo jeedinayo. Runtii dadweynaha waxaan leeyahay astaqfirullah, horta waxaan ka tegey aan ilaabay qodobkan ah sixir bararka maanta waddanka jira. Sixir bararka baa jira maanta sida la wada ogsoon yahay, waxaana koosgareynaya shilinkeennii oo qiimo beelay. Dadweynaha horta waxaan u soo jeedinayaa inay shilinkooda qiimo u yeelaan. Haddaynaan inagu shilinkeenna qiimo u yeelin, horumar ma gaadhayno. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa in iyaduna salayso, xadayso lacagahan qalaad ee waddanka soo gelaya, xadayso, shicibkuna ay ku taageeraan, qiimo go'aanna ay u jarto, shicibkuna ay ku taageeraan. Taasaan xukuumaddan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloo leeyahay saadkan iyo e-dahabkan waa waxyaabaha runtii hoos u dhigay shilinkeena Soomaaliga ah. Ha la iska daayo, haddii xitaa lagu isticmaalayo Somaliland ha lagu isticmaalo baan leeyahay. Taasi waa xaggii sixirka, xagga sixir bararka imika waddanka ka taagan. Waxaan ku soo gunaanadayaa ugu dambeyntii talo iyo gabagabo. Maanta waxaanu joognaa marxalad runtii aad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, marxalad wanaagsan baynu joognaa. Dadweynaha waxaanu farayaa nabadgelyo. Maanta koobka keliyaynu haysanaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadaas haddaynu ku qadno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku qadi karana. Adigoo qaday waad seexan karaysaa, laakiin adigoo dheregsan oo colaadi jirto ma seexan karaysid. Waxaa leeyahay koobka keliyaynu haysanaa waa kaas, ha la wada ilaashado, yuu inaga dhicin, yuu inaga jabin, ha la wada ilaashado nabadgelyada. Wixii horumar iyo wixii horumar ah ee xukuumaddu soo jeediso ama sida dekedda oo kale haddii sharciyadeeda la soo mariyo oo golayaashii la soo mariyo oo xaqba u leedahay dowladdu inay yani istaraatiijiyadeeda siyaasadeed ay u soo bandhigto golayaasha iyo shacabkaba. Waxaan leeyahay haddii alxamdulilah uu wanaagsan yahay oo wax ina anfacaya uu yahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ina anfacayn hadduu yahayna, waxaan leenahay dee ma ogolin, raallina kama nihin.